Qarax baa Muqdisho ka dhacay, dad baa ku dhintay. Horta waxaan siinayaa digniin dadka social mediaha isticmaala ee allahuma salli calaa Maxamed. Markay dhibaata inagu dhacdo, markaynu barwaaqo gaadhna ma soo dhigaan, laakiin qarax yar hadduu nagu dhaco dadka la soo degdega. War Ilaahay ka yaaba oo Ilaahay ka yaaba meel kastoo joogtaan. Walaal reer Minnesota waan islaamaya. Meel kastoo joogtaan, war Ilaah casa wajalla ka yaaba. Hadalkaygan waxba ha eeganina. Qofka idinla hadlaya waa qof yaroo iska Soomaaliya oo miskiina, laakiin muhiimaddu waxay tahay, war walaal, dhibaatooyinka inagu dhaca ha buunbuuninina. Bilaahi calaykum, intaasoo guula abaynu gaadhnaa, waxyaalo waxbaynu dhisanaa, hawlaynu ku jirnaa, lacagihii Soomaaliyaynu soo daabacanaynaa ee shilin Soomaaliga ahaa, lacagtii dayntii adduunka ay nagu lahayd ee 5 billion above-ka ahayd in la saamaxay ku dhowdahay. Haw dadnimo oo dhan bay wadda dowladood baynu haysanaa. Haddaad aragtaan qarax, qaraxa waynu ka diyaar garoobaynaa, laakiin ha buunbuunina, hana soo dhigina. Bilaahi calaykum. Waa qodob. Qodobka kale waxaan idiin sheegayaa, khaasatan waxaan la hadlayaa ummadda reer Muqdisho. Caawa Soomaaliya dhegaysta, ummadda reer Muqdisho aan la hadlayaa. Ummadda reer Muqdisho waxaan ugu celcelinayaa, ninkii Cumar Cabdirashiid ayaa yimi Muqdisho. Haddii eg, haddii qabyaalad la yidhaahdo, dee qoys hoosaanu wada nahay. Haddii qabyaalad la yidhaahdo, maaha intaa, yani qabyaalad u eegi maaye, waa daalim. Qof kasta oo Soomaaliya dulmi ku sameeyana halkaasaan ka sheegayaa. Ninkii Cumar Cabdirashiid Muqdisho yimi, haddii aanu meelo badan la hadallayna, dowladdu waxay tidhi xasaanad buu leeyahay, xasaanad. Bal hadalkaygaa u fiirsada. Aad baan walaal idin salaamaya dhammaantiin inta xagga dambe ka soo gashay, dhammaan waan idin salaamaya. Dowladdu waxay tidhi xasaanad buu leeyahay, lama xidhi karo, maxkamadna lama keeni karo, maadaamuu senator aqalka sare yahay. War shicibka reer Muqdishow, caadi buu Cumar idinku badheedhay. Qaraxyadana Imaaraat isagaa la shaqeeya. Maxaa isku soo beegay imaatinkiisa iyo qaraxa? Ummadda reer Muqdishow, waa taqaanaan gurigiisa, hoygiisa waa taqaanaan. Ilaahay baan idinku dhaariyey, hadalkayga intaa qaadataan damiiryeeshoo ku mudaharaada. Haaruun Habad, walal waan xildhibaan weeye, walaal yaanan ku tuurine, iga daa ninkaa hay soo qorini. Walaal waa akbar daalimka ugu weyn ee dulmiga ugu badan sameeya. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, dadka reer Muqdisho inay maqlaan baan jecelay, aan fariinteeda gaadhsiiyo. Waxaan idin leeyahay, Muqdisho lamay dhalinin qaraxa, mahooy bay u tahay qaraxa. Midda labaad, waxaa idinla jooga suudhadh baa la soo xidhaa inamada yaryar. Aaggiisa ma geli kartaa? Adaan ku tuurayaa, aaggaagaan geli karaa. Bal waxaa anaga noo soo qoraya, aaggiisa ma geli kartaa? Maya, adaan aaggaaga geli karaan, ku tuuri karaa. Marka inamada yaryar ee askarta ah, bal ummadda reer Muqdisho, inamada yaryar ee askarta ah ee maalin walba waxaynu maqlaa qaraxa afar askari baa ku dhintay oo waxay badbaadiyeen boqolaal qof oo iyagaa qarxay. Kuwa iyo kuwa suudharka inoo xidha ee $3,000 qaata ee aynu baarlamaan iyo ku sheegno, ma isku xuquuq baa? Deeg dulmigu meeshuu inagaga socdo, bal hadda u fiirsada. Bal hadda hadalkaygan yaanu dhinac idinka marin. Hadalku aan idinkula hadlayaa, Soomaaliyay, waa degdegtaan, iska daaya commentiga, aniga i dhegaysta. Ma dulmi miyaanay ahayn nin $3,000 qaataa oo haddana mooshinuun inagala dhammaan la, oo wax kasta inagala dhammaan la, oo dhibaato inagu haya, oo US$3000 Xamar ku qaata? Kaa waynu ogollay. Okay, inamadan yaryaree qaraxyada isu dhiga, iyaga ma eegnay agoomahoodii, reerahay ka tegeen? War ma eegnay, Soomaaliya? Ilaahay baan idinku dhaariyey, halkaa inaanu lacag uga ururino oo aanu qaylino oo aanu nano akoon ha loo furo, miyaanay xaq ahayn? Meelaha dulmigu inagaga socdo ee maxaa dhibaatada inagu saliday? Waayo innagiibaa waxaynu ka shaqaynaynaa, waxaynu isugu sheekaynaa waa been, waxaynu isugu sheekaynaa waa dulmi. Marka cadaalad aad samayso ayaad khayr helaysaa, roob helaysaa.
Maxaa abaaraha inagu salliday? Maxaa balaayada inagu salliday? Maxaa reer reer uun aynu isugu haysanaa? Eg xaggan kale ka eega, inan yaroo $100 qaata oo boqolka aan ma la siiyaa, lama siiyo, Allahu yaclam. Imka dowladdani sanad waabay siinaysay. Okay, kuwaasi waa kuwan qaraxa isu dhiga. Cumar Cabdirashiid oo Imaaraadka dhowr bilood jiray, $3,000 buu qaataa salary ah. Hadda waa Cumar, lacag ba uma baahnaa, milyanisna wuu haystaa, tii Imaaraadkana wuu soo qaaday. Qaraxa Xamarna ama qaata ama ha qaadanina, Soomaaliya, ama qaata ama ha qaadanina, qayb buu ku leeyahay, qayb laxaadle buu ku leeyahay. Waayo Imaaraat dowladdan waxay ugu cagajuuleynayaan Al-Shabaab, Al-Shabaab ayay ugu cagajuuleynayaan. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dabeedna Imaaraadka waa loo bareeray. Kuwii United Nationka u taqaaneen, beesha lixaad ayaa la hadashay. Waxaa la yidhi Soomaaliya ka daaya waxaan, Al-Shabaabna ka daaya dhuxusha ka iibsanaysaan ee laga qaado Jubbooyinka. Way u badheereen, kamay jawaabin ilaa imika, kamay jawaabin ilaa imika. Ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dadka reer Muqdisho, waxaan u sheegayaa oon ugu celinayaa anoo Ibraahina, walaalayaal, videogayga meel walba gaadhsiiya. Waxaan ugu celinayaa, waxa idin dilayaa dulmiba. Waxaa iska eeganaysaan guri buu ku jiraa, xasaanad buu leeyahay, afar boolisa. Waar shici baa tihi, idinkaa quwad leh, idinkaa xoog leh, annaga idinkaana matalaa. Anigu maalin walba oo Muqdisho qarax ka dhaco anaa ka qayliya, anaa ka soo hadlaa. Laakiin idinka waxaan idinka codsanayaa, meeshii baad joogtaan, afkii waanu idiin haynaa, halkaasaanu ka hadlaynaa. Bilaahi calaykum, Cumar Cabdirashiid Xamar laga saaro. Haddaa imaqlaysaan, Ilaahay ka yaaba, mooshiinadan iyo siyaasad iska daaya. War dhallinyarada Muqdisho joogtaay, meel walboo joogtaan kaca. Halow.
Asalaamu calaykum.
Walaale, live-kii baan ku guda jiraa, barnaamijka meel la socotay?
May, insha Allah. Haye, waan ka baxay. Asalaamu calaykum.
Haye walaal. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan u sheegayaa, ka baxa mugdiga. Haddaanaynu isxoraynin, ma waxaynu wax ka sugnaa qodobo yararo dastuur aan dhammaystirnayn ayaa Cumar Cabdirashiid dowladdan ka dabraya, ka dabraya. Wax lagu leeyahy xasaanad buu leeyayo, qaab xeeraalinta u qabato, qaab lagu sameeyo la garan maayo ilaa hadda, saasaana lagu jawaabaya. Laakiin idinkoo shacabi Xamar waa ka saari kartaan. Ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool waa ka saari kartaan magaalada Muqdisho. Allahuma salli calaa Maxamed. Qofkii ra'yi ka haya Cumar Cabdirashiid, qofkii la soo hadlaya. Halow, halow. Wuu ka gaay malaa qofkaana. Qofkii wax ra'yigiisa dhiibanayaa way soo wici karaa fadlan. Midda labaad, walaalayaal, waxaan ka codsanayaa dee waqtiyada ama aan mashquulsanay ama aan iskuul dhigto ama aan danahayga ku jiro, telefoonka waan idin siiyey, waa haysataan kulligiin Soomaaliyey, laakiin bal anna waqtii siiya. Taasi waa codsi yar oo kolley dantiinna iyo dantayda waxay ku jirtaa Soomaaliyoo mida, Soomaaliyoo midowda, Soomaaliyoo wax noqotaa. Taasaa dantayda iyo dantiinaba ku jirtaa. Markaa idinka idinma shaqaynaye, anaa dantayda ka shaqaysanaya. Markaan Soomaalinimo ka hadlo, markaan cid kasta walaaleeyo, markaan idhaa waar midooba, qabyaaladda iska daaya, kuwan ku nool Sool iyo Sanaa ku noolow iyo kuwa Awdal ku noolow, ha nicina, allahuma salli calaa Maxamed, reerka Isaaq laydhaa, laakiin maamulka Muuse Shaani, Muuse Saamiri ka soo horjeesta. Saasaan ugu kala caddeeyaa. War kuwa gobollada dhexe ku noolow, kuwa gobollada dhexe ku noolow, idinkuna Warsama Khaliif anaa iska hadlaa soo maaha? Waa hagaag. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Marka waxaan walaal idiin sheegayaa, Meel kastoo aad joogtaan waxa samaysaan kacdoon, kacdoon aynu samayno. Dadka reer Muqdisho khaasatan kacdoon ha sameeyaan. Dadka uu magac ahaan iyo qabiil ahaan ka soo jeedo. Halow walaal, waa lagu maqlayaa haddaad barnaamijkan ku jiraa. Walaal, haddaad hadlayso barnaamij baan ku guda jiraa, haddii kale maca salaama.
Waa hadlaya walaal, waa hadlaya.
Okay, hore u guda gal adoo soo gaabinaya.
Waa soo gaabinaya saaxib. Barnaamijka leefka ii sheeg, majawaari buu ka hadlayaa, maxaa mawduuca?
Maya, Cumar Cabdirashiid, qaraxa Muqdisho ka dhacay, Cumar Cabdirashiid oo yimi oo lacag Imaaraad wada oo lacag aad u badan wada ayuu ka hadlayaa. Haddaad kelmad ka odhan karto la soco.
Kelmad waa ka oranaya walaal, dhegeyso. Horta qaraxi Muqdisho ka dhacay, anigu Soomaaliya iyo caalamul islaam maanta waxa dhibaya waa dad siyaasiyiin oo gaala raaca iyo argagixiso oo muslimiinta baabi'inaysa shucuurta muslimiinta. Siyaasiyiinta gaala raacdana ay gaalo xukunka kugu dhiibayaan. Cumar Cabdirashiid ninkaasoo hortee wuxuu ka dhashay dad nasab leh, Majeerteen buu ka dhashay, oo aabihiisa wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horeeyay oo madaxweynihii labaad oo meesha kasoo jeeday, waa boqortooyo. Saaxib, ninkaasu damiir xumada iyo sharafta waa looma dhashee, waa caqliga. Ninkaas waa ka raaci waayey oo aabihii waa ka raaci waayey oo boqortinimada tolkiis waa ka raaci waayey. Anigu waxaan sala yaabanahay damiir xumada ninka leh Soomaaliya meesha ay ka horumarsan tahay waa halkaas aan ka qabano imaarad. Waa nin isle nafteeda waxay ka horumarsan tahay halkaa iyo halkaa aan baabino. Marka damiir xumadaasi dadka dhibaatada ku ah ninkaas horta maxaa loo dili waayey? Reer Puntland diyaar ba u yihiin in la dilo, in la xukumo. Cumar Cabdixaa Cashkuur dowladda Farmaajo waa xiraysay, maxay u xiri weyday Cumar Cashiid? Ma waxay ka cabsanayaan reer Puntland? Reer Puntland waa kugu taageersan yihiin inay xiraan Cumar Cabdirashiid, waa ku taageersan yihiin. Aniga maanta Puntland ba kasoo jeeda, gaar ahaan Boosaasaan joogaa. May maqashaa walaal?
Si fiican ah, Boosaasaa joogtaa, waan gartay.
Waa garanaysaa magaalada Boosaasan joogaa saaxib. Anigu waa ku taageersanahay. Maalin wuxuu rabay inuu yimaado Puntland, musharax rabay inuu noqdo. Xataa ayamaan warkiisa waa la hadalhayay, waxaa dadku xilay qaar waa musharax, qaar waa kan, qaar waa kan, waa la hadalhayay. Anagu ninkaa hadduu musharax noqdo waxaa ka xignaa dhig. Ninka Soomaaliya iibsaday ma Puntland buu u daahayaa? Hadduu Puntland shacabku iibsanaya, dadku iibsanaya. Aniga maanta nin reer Puntland ma qiimahaygu xataa sii diyaarinaya. Waxaa kaloo ka hadlaya qaraxaasi ka dhacay. Aniga maanta wiil aan saaxiibanahay ama walaalanahay ku dhintay, waa ka xumay. Aniga Muqdisho waa ka xumay, waxa Liibiya ka dhacay waa ka xumay, waxa Sanca ka dhacay waa ka xumay, waxa ka dhacay Ciraaq waa ka xumay. Waxaasina muslimiinta halkaas dhigay. Dowladda Cusmaaniyiinta maxay Carab ula dagaashay? Carab maanta faa'iidaday halkaas ka hesho. Saaxib, waxa barnaamijka inaa wax ku darsado.
Walaal, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay, khayr baan ku rajinayaa.
Hal waxaa ku darsanaya saaxib, hal wax.
Haye.
Waxaa ku darsanaya wasiirka warfaafinta Somaliland ee uu caayay ama buug ka qoray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Arrintaas walaal waa arrin foolxumo ah. Ninka gaalada kaa baaciyey oo diintii islaamka oo addoonka Soomaaliya ka tirtirmi lahayd soo celiyey, oo gaalada diintooda ka celiyey, oo dhaqankii ay soo jireenka ahaa Soomaali aan dadka uga sarreynay sugay, oo gaalada gumaysiga ka saaray oo xornimadooda soo dhigay. Waxay Soomaali hore waxay u mahmahday: sidaa igu listay kugumaadan hambeyn. Ma wuxuu ugu hambeyn inuu caayo? Annagu fiiri, annagu gobonimada ka raacina, annagu Daarood iyo Isaaq iyo Dir Soomaali baa laga wadayahay, Soomaali islaam baa laga yahay. Maanta inaa ninkaa daaroodnimo u haysto wax dhibaato ku ah. Islaamnimada ha laga eego, islaamnimada ha laga eego. Reer Somaliland, Gaalkacyo waxay ka dhacay Siyaad Barre, maxay maha walaal? Siyaad Barre Gaalkacyo wuxuu ku sameeyey ceelasha sun ugu qoday, ceelasha sun ugu qoday wax ka dhacay. Ana hadda waa ogaa, waa lii sheegay. Weli reer Gaalkacyoodka wax uqdada iyo maanta ay wax u qabaan iska daya. Siyaad Barre waa taageeraan. Hadda waxaa la hadalhayay airportka Boosaaso in Siyaad Barre lagu magac daray. Waxaas waa kole waa isku maandhaafay. Wax uu cuqdadaasi ma waxay noqonaysaa Somaliland ilaa yowm alqiyaama inay cuqdadaasi ay haystaan? Ma fiicna cuqdadaas inaa ilaa yowm alqiyaama ay haystaan. Waxaanu adduunku waa
Walaal, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Dad badan bay noogu jira, janis iyagana sii. Walaal, janis ummadda Soomaaliyeedna iyagana janis c. Dad badan baa halkaa.
Kusoo gabaynaya.
Haye.
Hadalkay ugu dambeeya waxa weeye, Soomaaliya, Soomaaliya midooba, Islaamow midooba.
Allah yacisag, Allaha ku sharfo, Allaha ku sharfo. Haye walaal. Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli llahi sal allahu alay wasalam. Waa maqlaysaan inan yaroo dhalinyaro ah oo weliba qabiil hoose kala soo jeeda, ninka la dhahdo Cumar Cabdirashiid, wuxuu leeyahay haddii looga dambaynayo Puntland buu ka soo jeedaa, annaga shaqa naguma leh, noomana iman karo. Ummaddii Soomaaliyeed saasay isu raacsantay. Ummadda reer Muqdishow, waxaa uga hamranaysaan dowladna ha sugina, cidna ha sugina, idinkoo shacaba kaca. Meeshuu Xamar ka degan yahay waa taqaanaan. Mudaaharaad is-abaabula, idinku iskiina ay isu abaabusheen, ninkaa ha laga saaro waddanka. Bilaahi calaykum, ujeeddada ugu weyn ee aan caawa videoga u soo galay ee aan ummadda Soomaaliyeed gaadhsiinayaa waa Cumar Cabdirashiid. Qofkii la soo hadlayaa Cumarun haygala hadlo, waayo waa nin xalaalaystay oo bannaystay inuu Carab ka soo shaqaysto oo Imaaraad ka soo shaqaysto oo na duminaya. Marka gunnimo haddaa qaadanaysaan qaata, hoyna waxaa la noqonaysaan qaraxyo, waxaa la noqonaysaan, allahuma salli calaa Maxamed, maalin walboo laydinka naxiyo qaq. Marka 2 bilood aad nabad noqotaanba waa noocaa. Cumar haddii la saaro mooshin wuu dhammaaday, wax walba wuu dhammaaday. Quwaddiinaa muujinaysaan awood ahaan, shacab baa tihiin, idinkaa awooddiina leh. Haa walaal.
Salaamu calaykum.
Walaal, waad ku jirtaa barnaamijka, waxaanu ka hadlaynay, miyaad dhegaysanaysaa?
Haa, Cumar Cabdirashiid baa laga hadlaya, Cumar Cabdirashiid xal weyste.
Okay, gal gal haddaba.
Xal weyste waa tuug, waa qaa'in, Imaaraadkuna u shaqeeyaa. Meel kalena ma tegi kara Muqdishadaas oo federaalka degan yihi, wuu ku dhex dhuubanhayaa, uu xag kasoo gelahayaa. Magac xunna wuu la baxa oo senator la dhaho, oo haddii hadda lagu xadgudbo oo ay dadka qaylinhayaan ay leeyihiin senatarka waa lagu xadgudbay oo dowladda ma taaban karto. Sidaa sheegtay shacabkaa ka dhiidhin kara, ma garata, reer Muqdisho, ma garata?
Aada iyo aad.
Haddii dowladda ay isku taabato ninkaas waa la buuqayaa, nabadiidka o dhan ba waxay dhahayaan senatar baa la taabtay, senatar baa la xiray, senatar baa la dilay baa la dhahayaa. Marka dowladda ma taaban karta ninkaas, laakiin shacabka Muqdisho inay iska qabtaan ninkaasna dee taariikhdiis qof walba ugu yaqaanaa. Dowladda Sheekh Shariif uu yuu 20 30 beri ahaa ra-iisul wasaare. Markuu iska seexanayo sidii xoolihii duurka uu soo kacayo, waa asagii Farmaajo lagu bedelay. Farmaajo asaga wax qabadkaana qabtay, asaga iska tegey. Haddana Xasan Gurgurto oo Soomaaliya inay horumar rabin iyo Damjadiid baa u yeertay isagoo Washington iska fadhiyo. Markuu ra-iisul wasaarayaasha kale la heshiin waayey, haddana halkii uu kasoo uu soo fariistay, waa ogeed isagoo hadlin oo hal shir jaraa'id qabanin bay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud dhacday. Marka ninkan waa nin uun Soomaaliya dib uun u dhigahay, hadduu wax qaban tahay iyo haddii ay tahay inuu lacag ka soo qaato shisheeyaba. Marka ninkaas Ilaahay hana dhaafiyay, qaraxaana asaa ka dambeynay oo ninkaas sidaa u malaynayo, sababtoo maalintuu soo degay wigaanuu yimid, qaraxina wuu dhac, lacagtii wuu qaybiyey, hala riduu yidhi qaraxi, weliba qaraxyo kale inuu ridaa laga yaabaa ninkaas. Marka ninkaas shacabka reer Muqdisho haska qabteen, waa tuug qaa'in ha wey.
Waad mahadsantahay walaal, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Ay.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, haddii qof uu isagoo ila hadlaya uu WhatsApp igala hadlayo, WhatsAppka waa laga tuuri karaa, laakiin telka caadiga waa iga soo wici kartaan. Ta kale, ummadda reer Muqdisho ayaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu celcelinayaa, wax kale barnaamijkaygu muu ahayn. Cumar Cabdirashiid, ninka la dhaha Cumar Cabdirashiid ayuu ahaa. Cumar Cabdirashiid waxaan barnaamijka uga soo galay inay ummadda Soomaaliyeed midowdo oo ay midowdo, oo waxay ku midoobaysaa waa maxay? Eg, dadka dhimanaya horta waa Soomaali. Intaad iska daysaan qofkan hadlaya iyo Ibraahimkan idinla hadlaya, Cabdisalaan hadduu idinla hadlo, Boodhari hadduu idinla hadlo, dadkan iska daaya. Laakiin waxaynu ka hadlayno eega, muhiim maaha qofka shaksiga ah inaad maskax badan siisid, laakiin waxaa muhiima muxuu ka hadlay. Okay, waxaan ka hadlayaa dhiiggan soconaya.
Dhiiggan soconaya ayaan ka hadlayaa. Dhiig bal magaalada Muqdisho ma xaq bay u yeelatay 2 bilood, 3 bilood kadibba annagoo iska aamusan in laga qarax baa maantana ka dhacay, berrina wuu ka dhacay, intaasaa lagu xasuuqay? Ilaahay baan idinku dhaariyey, ummadda Soomaaliyeed, dad baa qosol soo qoraya. Qosol ma jiro, wax qosol laydhaa ma jiro. Waa geeri baa inoo taala. Qofkii damiirlahow, geeri ayaa inoo taala. Geeriduna dadka la laayey, sidaad walaalkaa iyo hooyadaa iyo in adeerkaa iyo saaxiibkaa u jeceshay, waa dad Soomaaliyeed ummadda la laayey. Marka iyaga laftooda bal eeg. Wuxuu yidhi: mayd lagu baroortiyo aroos loo mashxaradaa muska reerka wadayaal. Sanguba baan u malinayaa inuu midhaha lahaa. Mayd lagu baroorto iyo aroos loo mashxaradaa muska reerka waa maadaysa dunyadu, dadkuna way matalayaan. Marka innagu ma waxaynu ku jirnaa waa maadaysa dunyadu, mase dhiibli baynu u taabanaynaa wixii jira? Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam walaal, waa lagu maqlayaa, barnaamijka hore ogal.
Walaal, barnaamijka lama socdo.
Waxaan walaal idiin sheegayaa markaa xaaladdu waxay maraysaa wixii dhiiglow kaca. Horta Ilaahay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ummadda Soomaaliyeed walaal halkaa iga daawanaysaa. Ummadda Soomaaliyeed halkaa iga daawanaysaa waa qof aan barnaamijkaba la socon haddana ay wareerinaya. Halow.
Asalaamu calaykum.
Walaal, barnaamijka waxaynu ka hadlaynay qarax Muqdisho ka dhacay Cumar Cabdirashiid. Haddaad la socoto, aad wax ka og tahay, ra'yigaaga ka sheego. Haddii aad si bareefada soo wacaysana, markaan live ka baxo waad soo wici kartaa.
Marka ra'yigaygan insha Allah isku dayaya inaan sheego. Horta qaraxa Muqdisho ka dhacay waan ugu wada tacsiinay dhammaan ummadda Soomaaliyeed bay xaggaas ku dhimatay. Cumar Cabdirashiidna aniga ra'yigayga waxaan ka aaminsanaya inuu yahay nin aan qaranka iyo danta iyo dalka midna aan ka fikirin oo calooshiisu shaqaystaa. Ummadda Soomaaliyeed ha laga qabto tuug tuug waxa aan laga jirin weeye. Nin geesi aan dhalay, laakiin tuug buu noqday isagu. Qaranka Soomaaliyeed ha ka digtoonaado. Annagu waxaan nahay dhalinyartii indhaha ku furatay nabad iyo nolol. Hawshu ha socoto, idinkuna qarankiina midnimo qaran qarankiina mataqaanaa ay difaacataan. Aniguna waxaan ka mid ahay kuwa inala socday quluubta iyo qalbiga inagala socdo. Khayre iyo Farmaajo gar iyo gardarraba iyagaan ku garab taaganahay anagu. Odaygan Jawaarina hab waxaan leenahay Cumar Cabdirashiid down. Dadweynaha iyo shucuubta ku daawanaysana waa wada salaamaya, adiga Ibraahimna garba kuu salaamaya.
Waad mahadsantahay walaal, khayr Allah, jazaak Allahu khayr. Haye, marka waxaan idiin sheegayaa waxa walaal inoo taala geeri. Ma u malaynaysaan intaas oo guri oo Soomaaliyeed oo Muqdisho ku yaala ayaa laga ooyayaa? Markaasaynu halkaa waxaynu isugu soo qoraynaa cay iyo allahuma salli qosol iyo ma waajibaa taasi? Maaha, maaha mid diiniyana maaha, mid dhaqan ahaanna maaha. Maaha inaynu sheeko ka dhiganno arrintani, waa arrin ficila. Haddii adiga hooyada iyo walaalkaa iyo saaxiibkaa iyo xaaskaaga la qarxin lahaa caawa, sidaad noqon lahayd? Qof yoo Soomaaliga ee daawanaya, waad xanuunsan lahayd. Ama ku noolow Yurub ama Boosaaso joog ama Hargeysa joog, qof waliba markay taabato geeridu aad buu xanuunsadaa. Laakiin markaynu af ka hadlayno, aynu hadal ka hadlayno, waa la yska qoslaya. Waxa la leeyahay waa Muqdisho, dee maxaa inoogu weynaa? Xasan Sheekh Maxamuudkii inoogu weynaa baa yidhi qaraxa Muqdisho aada ugama naxo, laakiin ka Nairobi waan ka naxaa, waayo Muqdisho qaraxay baratayadu. Waa madaxweyne dhan oo Soomaaliyeed, isagaa hore u yidhi kelmadda qaraxay baratay. Marka waxaan walaalayaal idiin sheegayaa, hadalku meel kasta ha maro. Ummadda Soomaaliyeeday, intaad Ilaahay ka yaabtaan, khaasatan dadka Muqdisho ku nool ayaan khaas ula hadlayaa si khaasa. Walaalayaal, waa dhegaysataan, waana inaan dhegaysataan annagaa og.
Walaal, waxba dee qof baa soo hadlo yidhi garaya gardarraba, laakiin waxba hadalkiisa ha kusii tiigaalina, commentigana ha iska qoraalka un ha iska wadina, anigu afkayga lagama hayo taa. Marka ummadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho inay kacaan, damiir isu yeelaan, ninkay diidaan qofkii xumaato wada inay iska saaraan. Cumar Cabdirashiid oo keliya maahae, dadka dhibaatada ku wada. Aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin, aad iyo aad iyo aad baan kuu salaamay. Aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin waa aqoon-yahan annagana caawiya, Allah khayr ha siiye oo Ilaahay ha sharfo, wuuna caawiyaa, xogo badan buuna siiyaa, aqoontiisuu nagu daraa. Aad iyo aad baan halkan uga salaamayaa. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, meel walbay nooga soo ducaysaba, meel walbay nooga soo ducaysaba, hadday Ingiriis joogaan, hadday Carab joogaan, hadday North America joogaan, Canada iyo Maraykan, hadday Carab joogaan, hadday Africa joogaan, Mozambique, Johannesburg, Nairobi, Uganda, meel aan dhaafayba, dadka gudaha jooga gobol gobol baan u salaamayaa. Aad iyo aad ayaan u dareemayaa meel walba, gobol walba oona lakala soo hadlo. Ilaa hadda waxaan wanaag iyo khayr ahayn islamaanu garan Soomaalidii. Qabyaaladiina way soo dhammaatay, qabyaaladiina aad bay walaal u soo dhammaatay. Walaal Jawaari, sida wararku nagu soo gaadhayaan, waa la fadhiisanayaa, dabeetana fadhigu ma berri buu dhacayaa mase sidaa dambe, ilaa hadda idinma kala caddayn karo, laakiin waa in la fadhiisanayo iyo in tiradii ugu badnayd ee xildhibaanada ahaa ay ridayaan waa hubaal. Guddoomiyaha dambe imanaya ee golaha shacabka imanaya ayuun baynu Ilaahay ka baryaynaa inaanu inagu noqon mid isbaara ah, isaguna mid isbaara ah inaanu inagu noqon ayaynu Khaaliqa casa wajallaha ka baryaynaa. Ummad waxaynu nay wareertay, ummad waxaynu nay daashay, ummad waxaynu nay eg. Halo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إبراهيم.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baa lagu maqlayaa, gudagal.
Walaal, waa gudagelayaa. Ummadda Soomaaliyeedna meel walba ay joogaan waa salaamayaa. Si gaar ah aad baan idin salaamayaa dhallinyaradiina Soomaaliyeed ee u istaagay midnimada iyo walaalnimada iyo daljecel. Waxaana maanta aan uga soo qayb galay in aan ka tacsiyeeyo. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. In Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo walaalihii ku geeriyooda maanta ee caasimada dalka Soomaaliya, Muqdisho. Inta dhaawacantana Ilaahay caafimaad degdega siiyo. Aad iyo aad ayaana mar walbaba idin garab taagannahay sida aad dalkiina hiil iyo hoo iyo hagar la'aanta aad ugu istaagteen. Waa Nadiifo Qaran oo Ingiriiska kala soo hadlaysa. Walaalkay, aad baan uga tiiraanyoonnay, aad baana uga xunnahay. Ilaahayna naxariista jannaha ka waraabiyo. Shacabkeenna Soomaaliyeedna waxaan leeyahay gacmaha isqabsada, ku dadaala sida aad dadkiinaas, midka qaxaya iyo midka dhibaatoonaya iyo midka qaraxa ku dhimanaya oo innocentiga oon dembi aan lahayn. Subxaana wa tacaala Ilaahay aan ka baryaynaa in Ilaahay naga hayo inta dhibka ummadda Soomaaliyeed ku wada. Ummadda Soomaaliyeedna ayagaa isbadbaadin kara, dowladoodana ha garab istaagaano, gacmahana ha isqabsadaano. Soomaali Soomaali iskale laga shido dhibaato, sababtoo ah waa u jeednaa waddankeenni hashii maandeeq waxaa la rabaa nin walbaba meel inuu ka cuno. Waxa baaba'aya waa dhallinyaradii, waa mustaqbal Soomaaliyeed birrita yaa noqon lahaa, waa dhallinyaradii. Dhallinyaradayni inaan badbaadino, aan u istaagno sida aan dowlad wanaag iyo dowlad walboo timaadaba dhallinyarada Soomaaliyeed inay badbaadiso, midka waxbarashada aan haysanin, midka aan caafimaadka haysanin, meel walbaba in loo istaago. Marka Ibraahim, nabad iyo nolol, guul iyo gobonimo. Ummadda Soomaaliyeed garbays is haysataa. Inta yartaahay dhimanna waxaan ka rajaynaynaa in ay dadkooda iyo walaalahooda iyo dowladooda ay taageeraan oo midnimadii Soomaaliyeed ee wanaagsaneed ay noo soo wada laabato, insha Allah.
Aad iyo aad baad Nadiif Qaran oo UK nagala soo hadlaysa, aad baad walaal u mahadsantay. Ee ummadda Soomaaliyeed in badan way ku taqaanaa. Anna halkaasaan uga sheegayaa halgamaan Soomaaliyeed oo halkaa ka halganta oo Soomaalinimada u dagaalanta. Aad baad Nadiifa u mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo.
Mudan walaal, adaa mudan.
Markaa walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, insha Allah biidni Illaahi alkariim, eeg, Geerida hooy uma nihin, waynu soo dhimannay, waynu soo baabaanay, waynu soo, laakiin waxa inagu imika siyaado noqday ummadda Soomaaliyeeday in war qarax baa dhacay, dad baaba ku dhintay, Facebookay dadku kula soo ordayaanba, qarax baa dhacay, intaasaa ku dhimatay, inta wa waxyaalahan Soomaali ku arkay. Walaal haycaayin Isaaq Ahmed tuug yahu buu ku leeyahy. Marka waxa ummadda Soomaaliyeed iminka kusoo siyaado noqotay dhaqano cusub. Dhaqanada cusub ee kusoo siyaado noqotay waxaa ka mid ah, maalin baa laba ciidan baa malaa National Theatreka agtiisa iyo meel ka mida bay rasaas isku rideen, way isku dhaceen. Waa ciidan dowladda ka wada tirsan. Dabeetana laba askari waxba nin dhan oo xildhibaana oo Mahad Salaad la yidhaahdaa sawir ka qaaday, Facebook soo dhig. Waa mayd sawire, mayd ciidan Soomaaliyeed oo dhintay sawirkooda yaad ku xumaynaysaa. Midda labaad, dowladdu waxay ka kooban tahay fulinta oo xukuumadda iyo baarlamaanka iyo cadaaladda garsoorka. Adigaa dowladdan ka qayba, adiga laftaada Mahad Salaadow. Adiga laftaada ayaa dowladda ka qayba. Marka walaal haa, kurdidii baa nagu soo buuqayse, adiga laftaada ayaa Mahad Salaadow. Marka heer waxaynu gaadhnay in sawir uun iyo mayd la sawiro iyo qosol, dadkuna qosol baabay soo qorayaan. Ma magaalada Muqdisho imise reer bay geeri u taallaa? Adiga sama kugu dhacday geeridaas? Adiga qofka Soomaaliga ahow, waa adigan ku xayeysiinaya Facebooka ee fashil dowladdan uga dhigaye. War dowladdan maaha fashilku, war fashilku waa dhiig Soomaaliyeed oo la xalaalaystay oo aynu u baahannahay inaynu isdifaacno, difaacu nafsi, oo ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto ay isu tagto oo aynu qulubteenna walaalayno. Kii iminka Puntland ka soo hadlayey waa idinkii maqlayay, Cumar Cabdirashiid isku qabiil baanu nahay buu ku leeyahay, annagu nooma imanayo, idinkuna iska saara. Marka waxaynu rabnaa, eg, waxaa ka garan kartaan ummadda Soomaaliyeed inay midowday oo aad qiyaasi kartaan. Allahuma salli calaa Maxamed, safarkii madaxweynaha muxuu yidhi? Shaydaan wasuusay, ninka aanu bixiyey shaydaan wasuusay, Daahir Calasow, muxuu yidhi? Puntland weligiiba ha iska soo marmareen, ma iman karo Cadaado iyo Guriceel iyo Dhuusamareeb way ka sii laba jibaareen habkii loo soo dhaweeyey. Waa kuwii Allahu ugaaskii reerka la yidhaahdo Cayr, ugaaskoodii Allah xafidee, waa kii ducada la dul istaagay madaxweynaha inoo fadhiya: Ilaahow cadowgaaga qabo, Ilaahow cadowgaaga qabo, Ilaahow ducadaa u aqbal ugaaska, ugaaska waa ulul amri, Ilaahow ducadaa u aqbal. Sidaasaa niyadda Soomaaliyeed isu tahay. Waxba ma jiro, libaaxna ma jiro, Shabeelle ma jiro. Laakiin maxayna haysataa? Waxayna haysataa uun qofkan bini aadamka ah waxa weeye qarax baa dhacay, qaraxii faan baa laga dhigayaa. Waan uga digayaa, uga digayaa ummadda Soomaaliyeed, yaan la buunbuunin social mediaha, yaan lagu buunbuunin. Dadka wallaahi buunbuuniyana Ilaahay baan ku dhaartay, Ilahay xaq lagu caabudee, halkaasaan soo dhigaya. Midda labaad, ummadda Soomaaliyeed way iswada jeceshay. Waxaan magaceeda sheegi maaye, gabadh aanu walaalanahay oo walaalo kale mahay, aanu deris ahayn oo labadeeda guri iska soo horjeedeen oo maasha Allah garanayso aqoonii leh baa lambarkayga soo hesho i soo wacday. Waa reer Hargeysa, qabiil ahaan waa gabadh Saaqa oo weliba Habar Yoonisa. Maantoo dhan way igu ooyeysa. Gabadh kale oo Jabuutiyaana iyadana hadalkeeda halkan aan ka sheegayaa, magaceedu muhiim maaha, waxaan jeclay inay North America ku nooshahay. Way ooyeysa, waxay tii Cumar Cabdirashiid maa Xamar laga saaro, waa Jabuutiyaan. Laakiin dee Jabuutiyaan maxay tahay? Waa Soomaaliyad. Hallo.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, waa lagu maqlayaa haddaad la socoto barnaamijka.
Haa walaal, waan la socdaa barnaamijka. Horta waxaan rabaa inaan ka hadlo, waa idin salaamayaa dhammaantiin, adi iyo maaragtay daawadayaashaada, Ibraahim Mubaarak. Waxaan rabaa walaal inaan ka hadlo kuwan dowladnimada noo diiday, ragga naaxay ee laga naaxi waaye. Kheyr Allaha siiya Boodhari aa dhihi jiray markuu soo galo Facebook.
Hadda rag naaxay ee laga naaxi waayey, horta wax qabiil la yidhaah Soomaali hadda way aragtay, mid yar iyo mid weyn. Marka waxaan u baahannahay inaan dhinac uga soo wada jeesano. Qaraxii dhacay galabtana waa ka tacsidaynayaa inta ku dhimatay, Allah u naxariisto.
Aamiin.
Inta maaragtay maskaxda laga dhaqay ee mooda inay janno ku galeen, haqa Allah tuso. Marka dhimasho waa loo nool yahay oo dad badan oo taagnaana ma dhiman, inta Alla dilayaa dhimatay. Marka taasaan ka idhi. Cumar Cabdirashiid hadduu Xamar ku sugan yahay iyo waxa la halmaala, ilaa waa guruub iswata ee ku noqday ummadda Soomaaliyeed. Wallaahi ummadda Soomaaliyeed kansaray ku yihiin, kansar. Waxa dowladnimada aan rabin ee raba in lagu jiro ugaarsi iyo maaragtay shilimaad ay dowlado shisheeye ka qaataan, annaga dan nooma aha. War dan nooma aha. Waddankanagii waa baylaha. Mar Kenya soo weeraray, mar in Etoobiya maxaa ahayd heshiisya la gelay, mar Imaaraad iyo wixii la halmaala Carab oo dhan dhinac iga mari, mar diyaaradaha Saylac kor maraa, mar Lughaye iyo maaragtay meelahaas oo dhanaa maxaa ay tahay wixii ku jira ee khayraada lagala baxaa. Ugaartanadii ayaa la urursadaa ee la rartaa ee 24 sac gobolka Sanaaga ka qaylinayay. Wallaahi saakay mar aan fiirsaday, aan ka fiirsaday program gobolka Sanaag inuu ahaayaan jeclahay, ugaartiyaa la urursadaa bay yidhaahdeen, dad Carabahaana urursaday lahaayeen. Kolley waa waxay og yihiin. Marka dhibaatadan gees walba Soomaaliya taalla mid ma ahan qabiil yacniga uu ku keligiis ku taajirayo.
Aakhirkii, walaashay, aakhirkii Cumar Cabdirashiid oo Muqdisho ku sugan, dadka reer Muqdisho maxaad fariin u diri lahayd uun? Way ku maqlayaane.
Dadka reer Muqdisho waxaan fariin u diri lahaa horta khaasatan xukuumadda, ninka qaa-inuu waddanka ha dhagaystaano dadka waaweyn oo siyaasiyiinta sida Faarax Macalin ee waxaas iyo wax la halmaala 24 saac meediyaha inta badan yimaada ee ka hadla. Dadka qaa-inul wadaniinta mar walbaba ayaa la dhihin kuwa horeba saasa yeelan, ha nalaga qabto, sharciga wuxuu waafaqsan yahay ha la mariyo. Xubin baarlamaan ma noqon karo tuug qaa-inul wadana. Asaga kii ayaa dhowood dadka lagu korlaayay Shakuur lalahaa kulligood waxa xunee maaragtay mar walba Fiqi balaayo, Mahad Salaad, qurun. War qurunka oo dhanba wallaahi been kuu sheegi maayo. Soomaali intay xaqdarrada iyo qurunka iyo tuugada ay mooda nasteex iyo ninjeclaysiga, horumar gaari mayno. Horumar waxaanan u gaarin Ilaahay baa haqa xisaabiya. Ilaahay cidna kuma gardaroobo.
Waad mahadsan tahay walaal, waad mahadsan tahay. Telefoonka telka waa lagu badan yahay, wakti baad siinaysaa dadka kale Soomaaliyeedna insha Allah. Aad baad mahadsantahay walaal.
Waaya walaaladaa mudan.
Marka waxaan idiin sheegayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee meel walbaa joogtaan, meel walbaa joogtaan, horta kow ballanteennu waa isku duubni. Ballanteennu waxa weeye wax kasta aynu isku hayno, laakiin walaal haddii layna dilayo, haddii cadowna haysto, haddii aan meel laba kuwaa waqooyi jooga waa taa Saylac iyo laga guranayo, waa kuwa khayraadkoodii la guranayo, kuwa Sanaa jooga waa ta la guranayo, Muqdisho waa ta la qarxinayo, Jubbada Dhexe waa ta la haysto, Bay iyo Bakool way ku daayeen, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe dhibaatada ka jirta waad ogtihiin. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ibraahim, aad baan ku salaamayaa.
Walaal, ma la socotay barnaamijka?
Haa walaal, haddaan soo galay, inkastoo bilowgiisii la socon, laakiin waanaad ku jirta waan arkaya.
Waxaan ka hadlaynay Cumar Cabdirashiid oo Xamar ku sugan oo Imaaraadka ka yimi oo lacag fara badan la soo galay oo ay dowladdu tidhi ma xidhi karno oo ma qaban karno oo xasaanad buu leeyahay oo waa senator. Waxaanu kala hadlaynay qarax Muqdisho ka dhacay iyo Muqdisho oo la saaxiib noqotay qaraxyada oo dadkaana aan u tacsiyadaynayno. Hore u gal walaal barnaamijka markaa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaahay baan u baryayaa dadkii qaraxaa ku dhintay inuu Ilaahay jannatulfirdowsa ka waraabiyo.
Aamiin.
Gacanka xaq daran baa dishay. Sidii ay cadadu ahaan jirtayba cadowga waxay ku baxeen gacantii cadowga Soomaaliyeed.
Aamiin.
Aad baan uga tacsiyadeynayaa ehladii ay ka baxeen. Dadka dhaawacaana waxaan Ilaahay u baryayaa inuu Ilaahay caafimaad degdega siiyo.
Aamiin.
Waxaan ku horeynayaa walaal tan Cumar Cabdirashiid ee ku sugan Muqdisho hadda. Wallaahi walaal, waa anigu waxaan u arkaa ra'yigayga khalad In la yidhaahdo nin dowladda iyo waddankaba cadow ku ah, in la yidhaahdo xasaanad buu huwan yahay. Xasaanaddu maxay tahay, walaal? Xasaanadda waxaa ka weyn waddankaa ka weyn.
Ummadda Soomaaliyeed halkaasaan uga sheegayaa, ninkani ila hadlaya anigu aqoon baanu leeyahay, waanan garanayaa, waa nin igala soo jeeda Hargeysa, aanu isku xaafad ahayn oo aanu isku xaafad ahayn. Soomaaliya sidaa ula socda, ka soco.
Mahadsanta, Ibraahina. Walaal, waxa weeyaan horta waddankaa ka weyn, waddankaa ka weyn, waxa ka weyn, walaal, marxaladda waddanku ku sugan yahay cid waliba way ka warhaysaa. Cumar Cabdirashiid maanta waa cadowga keliyaate ee waxa weeye qofka keliyaate ee cadowgu soo adeegsanayo, waa cidda keliyaate ee uu lacagta usoo dhiibo, waa ninka hawsha kala wado, waa ninka nimanka Muqdisho jooga ee ama hadday noqdaan kuwa xildhibaanada ku jira ama hadday noqdaan kuwa kale mucaaradka ah ay ka shidaal qaataan, ay ka amar qaataan. Waxay ahayd in la karantiimeeyo oo la xidho oo ummadda Soomaaliyeed laga qabto. Runtii aad baan uga xumahay in ninkaa lagu sii dhex daayo magaalada Muqdisho, inuu Muqdisho dhex lugeeyo maanta nin lacag sida oo Imaaraadka oo cadowgeena ah lacag ka soo qaaday oo rabo inuu dowladda afgembiyo sidii caadadiisu ahayd, intaasoo dhanna Dubay fadhiyey. Runtii waan ka xumahay in uu xorriyad ku haysto maanta Muqdisho. Ibraahim, oo ta kale aan kuugu daray, walaal, waxaan rabaa inaan bal dadka inaan su-aalaha anigu aan isweydiiyaan rabaa bal inaan soo bandhigo aan bal dadka la qaybsado. Imaaraadku muxuu ka qabanayaa maanta Muqdisho? Safaarad weyn buu ku leeyahay, ciidamuu ku leeyahay. Bal taas su-aashaasi, walaal, dowladday ku socotaa. Sabab may dowladdu ay uga habranaysaa? Maxaa jira? Ma waxa aan dadku ogeyn oo dowladda iyo Imaaraadka ka dhexeeyaa jira? Yacni hagardaamada ay ummadda Soomaaliyeed Carabta ama Imaaraadka ku hayaan waynu ognahay. Dekedihii Soomaaliyeed bay qaateen, wax dheef oo aynu ka faa'iidnaa ma jirto. Yacni waxay nagu hayaan waynu la soconnaa, waa wax dee iska waadix, clear weeye hadda cadaawadda ay inoo qabaan. Haddana projectiyay ka fuliyaan Muqdisho, amba waxay ku leeyihiin embassy weyn bay ku leeyihiin, safaarad weyn bay ku leeyihiin, ciidamay ku tababaraano. Waxaynu ognahay ciidamadoodii iyo inay ku dagaalamayeen shalay. Yacni waay baa looga habranayaa? Maxaa jira? Waa in la isweydiiyaa.
Adiga iyo dhammaan shacab Soomaaliyeed oo halkaa aan ogahay oo hore igala soo xidhiidhay, annagu dowladdeeda waanu gaadhsiinay. Waxay dowladdu in yar u nasteexaysay oo aan rabaa adiga iyo ummadda Soomaaliyeed ba inaan la wadaago. Waxay yidhaahdeen maadaama ganacsiyo badan ay naga xidhan yihiin, ganacsataa qaylisay oo waaweyn oo tidhi bal noo yara kaadiya iminka safaaradda haw jarina e, laakiin way bilaabeen iminka inay Jabuutiyaankii raafaan, Soomaalida lafteedana la yidhaahdo ciqaamadu hadday dhacdo lagu jadiidin maayo. Dad reer Dubay halkana iminka igu jiraan oo iga dhegaysanayeen, laakiin barnaamijka diblomaasiyadeed, walaal, dowladdu u yaallaa, laakiin dadka reer Muqdisho uun maxaad odhan lahayd ee Cumar la joogo?
Dadka reer Muqdisho waxaan odhan lahaa laba wax, labadaba waan kala hadlayaa. Warniyow, dadka reer Muqdisho, tashada. Dee iminka way wakti dhaaftay, walaal, dhibaatadu way wakti dhaaftay. Maxaa la sugayaa? Dad tiro yar ayaa noloshii idiin diidan, idinkoo millions, millions of people ah, yacni dad malaayiina idinku abay tiro yar oo dadi ay idiin diidan yihiin inaad noolaataan.
Aad iyo aad.
Gebigoodaba muddo yar baad ku sifayn kartaan. Tashada oo meesha ka kaca. Meesha ma bilaa dad baa mise waxaad raalli ka tihiin masena ku macaashtaan? Yacni waay baad u eeganaysaan? Waad ka awood badan tihiin, cid waliba way ogtahay inaad ka awood badan tihiin. Waa dad tiro yar, waa Cumar Cabdirashiid, waa dad aynu ognahay qiimaha ay ku fadhiyaan gebigoodaba. Waa kuwa badda gadanaya, kuwa maalaya, qaar aan aqoon lahayn, jaahila. Waxa weeye dad tiro yar oo aan miisaan ku fadhiyin ayaa noloshii idiin diidan muddo 30 sannadood ka badan.
Allah yacisag, Allah yacisag, Allah yacisag, Allah ku sharfo, Allah ku karaameeyo, walaal. Waa aad baan kuu salaamayaa. Waa telefoonkaan u banaynayaa dad kale.
Aad baan, walaal, kuu salaamayaa ee waad mahadsantay. Ummadda Soomaaliyeedna waan salaamayaa.
Haye walaal, haye. Waa maqlaysaan dadka reer Muqdisho, waa maqlaysaan. Inankaasi waa reer Hargeysa, qurbahan uu ku dhaqan yahay, laakiin Hargeysa mar walba wuu tagaa. Wuxuu idin yidhi shakhsiyaad baa idiin diida noloshii. Ummadda reer Muqdisho, caqligu ha shaqeeyo. Shakhsiyaad baa idiin diida noloshii. Ma aha inaynu iska qosolno oo aynu dhahno qarax baa dhacay. Waxay noo noqotay normally sidaas dadku u sheekaystaan, kelmad la isweydaarsado, qarax baa dhacay, xagu ka dhacay? Xabartiibuu ka dhacay. Marka dee siday ku istaagi kartaa? Waxay ku istaagi kartaa tuug iyo beenaale iyo khaayin iyo mid lacag qaata iyo midaad ka shakidaanba inaad Muqdisho ka saartaan. Shacab ahaan awood isu yeela.
Laa dowlad baanad sugayn, walaa AMISOM baanad sugayn, walaa gurmad Maraykan baanad sugayn. Idinku kaca, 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 shacbiyow. Subaxaa haddii waagu baryo ama saa dambe ama maalinta doontaa noqotay, Cumar Cabdirashiid hooyga uu ku nool yahay Xamar hor istaaga, hor istaaga. Waa cadowga keliya, waa ninka idiin bareeday dadkii uu ka dhashay iyo qabiilka Soomaalidu qabiil bay isku riixdaayeen, ayuu u tegi kari lahay oo sidaa u soo hadlaya habeen iyo maalin. Kuwa ila hadlaya waa ilmaadeeradii iyo qoyskoodii. Maxay laakiin ka badheersan yihiin? Waxay ku leeyihiin annaga naguma soo habsaamayee, dee Xamar taasunbuu tagaa, laakiin annagu dadka reer Xamar baan u sheegaynaa. Marka waxaan idin leeyahay oo aan mar labaad iyo mar saddexaad walaalayaal idinku celinayaa, ninkan Muqdisho ha laga saaro. Ilaahay intaa ka yaabtaan oo Ilaahay ka yaabtaan, isgaadhsiiya meel kastoo reer Muqdisho ku nooshihiin. Ninkan Xamar ha laga saaro. Dowladna ha sugina, AMISOMna ha sugina, Maraykanna ha sugina. Ma garata? Waa cadow idiin jooga. Damiirkiinu ha shaqeeyo. Bal inankaa yare reer Hargeysaa ayaa kelmaddaa idin leh. War caqligiinu ha shaqeeyo. Ma garatay? Taas waxaan leeyahay dadka reer Muqdisho. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Walaal, halkan waxaan ka taageerayaa ninka yara dhallinyaradaa. Markasta waqooyigii inaan dee ka war doonon idinla socodsiiyo wararkooda waa khasab bay igu tahay. Ninka la yidhaahdo Bedel ee macallinka ah, Allaha karaameeyo, Allaha sharfo. Laakiin caawa laba mid baan isu barbardhigayaa. Waxaan leeyahay Bedel wuu dadaalay, ninka sayidka ka been abuurtayna wuu soo saaray buuggiisii, that's okay. Hablihii Ciidagale iyo hablihii Habaryoonis meelay joogaanba way kaceen, Bedelna way garab istaageen, annaguna waanu idin garab taaganahay. Laakiin ma cadaalad baa? Su-aal baan idin weydiinayaaye. Hallo, ha, ma cadaalad baa in la sameeyo, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, in la sameeyo in inaanay xidhan tahay oo?